Xogaye ku-xigeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in xisbigooda UCID aanu gorgortin ka geli doonin in dib loo dhigo doorashada madaxtooyada Somaliland, islamarkaana lasoo horraysiiyo furista ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland oo muddaxileedkeedu dhacayo Disembar 2022.
Waxaynu ognahay sanadkan 2022-ka saddex doorasho ayaa qorshaysnayd inay inoo dhacdo. Saddexdaa doorasho waxay kala ahaayeen doorashada golaha guurtida, doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada. Saddexdii doorasho annagu ka UCID ahaan diyaar baanu u nahay inaannu gallo, wax dhulka naga yaallaana ma jiraan. Waxaanu se jecel nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hoggaanka u yahay inay sharciga ilaaliso. Haddii sharciga la ilaalin waayana, sharciga oo la ilaalin waayaa wuxuu keensadaa qas iyo fawdo iyo isku dhac bulsho. Taasi sidaynu uga taxadarno, waxaan annagu aaminsannahay sharciga in la dhowro, siday u kala horreeyaanna loo waajaho oo loo galo. Waxaan aaminsannahay doorashada madaxtooyadu waxay ku beegantahay 13-ka Noofembar. Marka la qabto waxaa ku xigaya doorashadii ururada, tiina diyaar baanu unnay. Marka waxaan soo jeedinaynaa shacabka reer Somaliland inay taa ogaadaan, beesha caalamku taa nala ogaato, mowqifka iyagu uu kaa yahay, maalinteeda marka la gaadhana aanu diyaar unnay. Waxaan doonayaa inaan arrin dadku ay aad iyo aad uga dahsoonna aan in yar iftiimiyo. Arrintaasi waxa weeyaan, sida ku qoran xeer 14, had iyo jeer doorashada ururadu sideeda looma galo. Doorasho ururo sideeda loo galaa ma jirto, sharcigeedaasina sharci jiraba ma aha. Doorashada ururada had iyo jeer waxay ku lamaan yihiin doorashada golaha deegaanka, tiina maanta ma joogno wakhtigeedii. Waxaan jeclaan lahaa shacbiga reer Somaliland inay horta ogeysiinta noocaasi ay fahmaan, oo ururo sidooda u gelaya doorasho oo si magaranaysaa aanay cidi ku lamaanaynahayn ma jirto. Haddaynu inagu markaa ku lamaanaysanayno waa halkeeda, laakiin taasi horta inaanay jirin inaad shacbigaygu ay ogaadaan baan jeclaysan lahaa. Waxaa haddaba mudan, haddiiba xitaa ay dhacdo in doorashada ururada la qabto, waxaa ka warqabtaan madaxweynaheennu inuu magacaabay guddi uu ku sheegay guddida ururada ee doorashada u qabanaysa. Waxaa ka warqabtaan shan xubnood oo ka tirsan guddidaasi inay ka tirsan yihiin xisbiga talada haya ee xisbiga la yidhaahdo Kulmiye. Shacabka reer Somaliland baan weydiinayaa, bal waxaa su'aalah, sidee aynu u aamini karaynaa inuu xisbi ina yidhaahdo anigaa idin qabanaya doorashadii ururada? Intee in leeg baynu ku kalsoonaan karaynaa? Madaxweyne, miyaad weyday dad kale oo aad ragga noocaasiya ku beddesho oo tidhaahdo dadka idinkaa dalka iyo dadkaba u dhexa ahe u qabta doorashada? Taasina waxaanu ka rabnaa xukuumadda Somaliland inay dadka noocaasiya ay ka saarto. Waxaan ka warqabnaa xubnaha noocaasiya ilaa hadda waxay ku meeraysanayaan ay meel walba u taagan yihiin sidii ay u heli lahaayeen wax u iftiimiya inaanay xisbigii ay ka tirsanaayeen baryahaaba aanay ku soo dhowaanin. Laakiin waxaa aad iyo aad dee wax loogu farxa ay tahay waxa weeyaan warkoodii u dambeeyey baa shalay sii qoyanaa. Marka taa waxba kusii fogaan maayo. Taa ururada markay wakhtigeeda gaadho diyaar baanu u nahay, shacbigana waxaanu rajaynaynaa inay u soo bixi doonaan wixii inoo dana. Haddaan annagu soo noqonnona diyaar baanu u nahay, waxa weeyaan waanu ku faraxsannahay. Haddaanu maalinteeda aanu meesha ka baxnana, shacbi haw idinkaanu idinla dareennahay, waanaanu idinla qaadanayna. Laakiin waxaanu jecellay si shuruucda waddanku inoogu adkaato In wakhtigeedii wax walbaaba ay noogu qabsoomaan. Ma aqbalayno, wax heshiisana ka geli mayno in la yidhaahdo doorashooyinka qaarna wakhtigoodii ha laga soo horraysiiyo, qaarkoodna dib ha loo riixo. Taasi marnaba ma dhacayso, taana inay ogsoodaan shacbigu ayaa lagama maarmaana.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.